Su-aasha aan u istaago aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxa weeye, wasiirku wuxuu hadda inoo sheegay in khubara ay ka caawisay hindis sharciyeedkan dakhliga oo IMF ay ugu weyn tahay. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya ay lahayd khubaro ku filan oo aqoon-yahano ah oo cashuuraha iyo dakhliga iyo dhaqaalaha caamka caamatan ku takhasusay. Waxaan la soconnaa la taliyayaal inay wasaaraddu lahayd Soomaaliya khubaro ah oo qaarkood IMF-ta ay ka ahaayeen khubaro intii dowladdu burbursanayd. Waxaan rabaa khubaradaasi meeshay ku dambeeyeen wasiirka inaan weydiinno. Kiis waxaa yaalla halkan nin khabiira oo Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda ka ahaan jiray wasiir ku-xigeen waagii dowladdii muxuu ahaa kacaanka ahayd jirtay, oo 30kii sano la soo dhaafay IMF-ta khabiir ka ahaa oo mashaariic ka qaadan jiray, inuu wasaaradda u ahaa khabiir. Wakhtigii markuu ka dhammaaday ha la ii cusboonaysiiyuu yidhi. Isaga iyo nin Ugandhiisa soo qortay, waxaa la siiyey ninkii Ugandhayska ahaa, kii Soomaaligaana waa loo diiday. Ninkaas magaciisa haddii loo baahdo waa sheegayaa. Waxaan rabaa khubaradaas meesha uu ka ogyahay iyo kiiskaa gaarka ah wasiirka inuu iga jawaabo. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Zakariya su-aashuu i weydiiyey, anigu runtii waxaan ka jawaabayaa su-aasha ah khubaradeenii xaggay ku maqan yihiin. Runtaa weeyaan, dad badan oo waxbartay oo Soomaaliyeed ayaa jira. Waxaan kuu sheegaya, xildhibaan, dadka wasaaradda ka shaqeeya ee khibradda cashuuraha leh waa dadka soo diyaariyey documentka laydin keenay, laakiin haddana kolley iyo kolleyba inaan dambayno shiki kuma jiro meelaha qaarkood. Cashuuraha iyo la falgalka adduunkuna mid buu ka yahay inaan dambayno. Ceeb maaha inaad markaa IMF-ka iyo ciddii kale ku caawin karaysaba aada caawimo ka doonato. Taasi waa taa weeye. Marka macnaheedu waxa weeyaan caawimada ayna caawiyeen, waxay nagu caawiyeen inay wax nala saxaan, wax nala eegaan, laakiin dadka wasaaradda ka shaqeeya ee dakhliga ka shaqeeya ayaa dee shaqada inta weyne ku dhacda. Marka taasaan ula jeeday, haddii si kale loo fahmayna waa ka cudur daaranaya. Now, arrimaha khuseeya qof gaara anugu ma garan karo. Wasaaraddu way ballaadhan tahay, way badan tahay, 6000 oo qof baa jooga. Marka hadda hadduu u malaynayo qof keliya inaan xasuusan karayo, waxaa fiicnaan lahayd inuu xafiiska igu yimaado, arrintan ka wada hadalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaad noo sheegtiin keesanaha la qaato ID driver license waxaa la gadaa 180 iyo googo meelahaasaa la gadaa. Ma u og tihiin 180 caalamka meelay ka jirta ma leh? Shantii sano ayaa mar la canshuuraa. Sanad kasta in ku soo rogtaan oo aad lacag kasta ka qaadaan, ma ku ogtihiin? Marka private sectorkiska oo lacagta qaata ayaad u dhaafteen.
Okay, lacagta 180 inay tahay iyo inay ka yar tahay, inay ka badan tahay, ma xaqiijin karo, laakiin waan kaa qaadanaya, waana kugu soo warcelinaya. Lacagta la qaadaya arrimaheeda anaa dabagelaya, waan kugu soo warcelinaya.